Bax aad u ballaaran oo ay dhigayeen midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Bannaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galay culimmada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo dadkii ugu badnaa. Ujeeddada ugu weyn ee bannaanbax loo qabtayna waxa ay ahayd duulaanka qaawan ee Yuhuudda ku soo qaaday waddankeena, iyadoona shalay xubno ka tirsan Yuhuudda ay soo gaareen qayb ka mida gudaha dalkeena Soomaaliya. Bannaanbaxan ujeeddada ugu weyn waxa uu ahaa arrintaas oo loo qabanayey, iyadoona dadka shacabka ah intooda ugu badan iyo culimmadaba ay ka soo horjeedeen arrimahaasi. Qaar ka mid a mashaa'iikhda Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba oggolaan doonin culimmada Soomaaliyeed in duulaan lagu soo qaado waddankeena Soomaaliya. Waa kuwaan qaar ka mid a culimmada oo goobta ka hadlay.
Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo xog ogaalka u ahna inay xusuusiyaan cadaawada yuhuudeed inay tahay cadaawo joogto ah, cadaawo aan meelna nagu reebin, cadaawo diinkeenna iyo aakhiradayna iyo adduunyadaynaba saamaynaysa, ilaa Ilaahay uu ka gaarsiiyey inaysan raalli noqonayn ilaa ay dadka ka yahuudeeyaan. Damaca yahuudeed ma aqbali karno. Waxay doonaysa yahuud oo aan ognahayna ma aqbalayno, mana aqbali karno. Waa diidnay damaca yahuudeed inaan dhahno.
Dadkii saas ahaa cadaawadooda ay muuqatay inay maanta dalkeenna ay qaar ka mid a meel ka mid a ay soo galaan, wax la sugunaayo ma aha, wax la rabayna ma aha. Waa aad iyo aadaan uga soo horjeednaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladaha oo na soo garab istaagay oo caalam alislaami ah iyo Carabta u badan khaasa iyo caalamal islaam oo dhammaantoodii, Turki ka mid ah, Sacuudi ka mid ah, Masar ka mid ah. Dowladahaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waa waxa la isku lahaa in waxaan oo saradaanka ah oo dhir ah meel kasta ay gashaba hidgeheeda rabto inay ka faafido, in dalkan laga ilaaliyo, muslimiinta dalkooda laga ilaaliyo. Alaan meeshii ka soo ballaaween ayaa laga maxadin waayey, meeshay ku darsadaana lagama maxadin doono. Waxaan u dambayn doonaa shilaay iyo hoog iyo ba. Halkaana Soomaaliya u joogta oo geesyaalo ah. Waxaan aad iyo aad ugu taageersannahay dowladdeena Soomaaliyeed oo tallaabadii ugu habbooneed qaaday, siyaasi ahaan iyo awood ahaanba ay u soo kacday in iska difaacdo yahuud iyo damaceed oo gurcan. Kadaalika dowladaha kaleoona garab taaganna saasaan ugu mahad celinaynaa. Annakana waxaan leenahay shacbi iyo xukuumo iyo culummo annaka oo isku wada duuban ma soo dhowey.
Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxa maanta la sameeyey mucaamalo ma aha. Dad baa jira odhanaya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiine joogay nin yahuudiya buu la mucaamulay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ghulaam yahuudiya ayaa jira oo u adeegi jiray. Taasi mucaamalo shakhsi ah weeye, laakiin dowlad dhisan oo waxlaynaysa oo wax baabi'inaysa oo xataa gaaladii kale ay diideen inaad mucaamalo la yeelatid, arrinkaa arrin kale weeye. Marka mucaamalada shakhsiga ah iyo mucaamalada dowladuhu waa kala gedisan tahay. Tan kale, mucaamaladan xataa cilaaqaad diblomaasi ah ma aha, safiiro la isdhaafsanaya ma aha. Waxaa weeye waxa loo yaqaano Abraham Accords, oo macnaheedu tahay in Yahuuddu waxa ay wadaan oo ay ka wadaan Falastiin in loo sharciyeeyo. Markaa Yahuudu ictiraaftid, waxa ay ictiraaftay inay dowlad yihiin.
Qandhadiisa kugu daarabyaa, qandhadiisa ou kugu daarabyaa, maana faa'iido kuuma wadiyo. Maxaa jira? Qofta kula saaxiibto kuwa joogjoogto dabeecadeeday ay ku laqsiyaysaa, dabeecadeday ku dhaqankeeday ku laqsiyaysaa. Wuxuu sal ly slam: almar'u calaa diini khaliilih, almar'u calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil. War iska fiiri, iska fiiri qoftaad la saaxiibaysa, iska fiiri. Dooro qof dadnimadaada iyo waxaa wanaagaaga iyo horumarkaaga ka talihaysa dooro. Mugga annaga waa u naseexanaynaa dadkaas, waxaan leenahay ku ajarminina aayadahaas qur-aankaa ku caddayhaayo inay dadkaasu saaxiib naqahaynin. Mugga khayr Allah idin siiyo. Waxaa waye alxamdulilah rabbi caalamiina baa dadkan soo wada baxay waa mawaadicdii iyo xertii oo ay ka yimideen mawdacyada calaamankooda ujeediin. Waa kuwaan hadda calaamankooda xataa hore hore u soo qaateen ay mawdacda u surnaayeen. Mashaa'iqdii waaweyneedna waa joogaan, alxamdulilah rabbi caalamiina.
Dulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet.
Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.